Xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaade iyo Gaalkacyo lala ordayo, isagoon Jawhar iyo Balcadba la geynin, iyo haddii Alla ku imaayo Damjadiida Galmudug mar horeeto horta ka martay, macnaha ay waxa ay Habargidir ku bedelatay iyo ujeedka laga leeyahay, ma ii faahfaahin kartaa, ma ii fahansiin kartaa niga?
Horta faahfaahin ma lehe. Habargidir horta waa isku maqanta lagu maqan yahay.
Waa garta.
Iyadaa isgaadee dhexdeeda, waana la gaadaya.
Kow.
Bal iyada dhanna waxa u xambaariyey wax kale maahan, waa iyada dhexdeeda isgaaday.
Waa garta.
Weliba Habargidir isgaadi mayaane, inta Xasan la shaqaysato tareenkiisa ku jilan yaa waxay yihiin bele kala socota.
Waa garta.
Oo gebigoodaba waxa weel quureeda lagu anqariyay oo lagu habay.
Si fiican.
Hal nina oo maanta aaminsan waxaas inuu isagu leeyahay kursiga ku fadhiyo Oo dadkiisu leeyihiin ma jiro.
Aad iyo ma jiro.
In Xasan siiyey oo isagoo jufadiisa hoose uga soo qaaday u haystaan.
Aad iyo aad.
Waa wax noocaasa.
Waa garta.
Marka horta dhibku halkaasu uga socdaa.
Waa garta.
Jawhar iyo Balcadda adii sheegaydana waa dhul la rabo oo Xasan rabo.
Waa garta.
Uma rabo inuu fawdo dhex geeyo.
Si fiican.
Waxaan inaysan doorasho ahayn waa ogyahay.
Waa garta.
Oo waxaan in laysku nacayana waa ogyahay.
Si fiican.
Hadhow anaad iga badsatay iyo guddigaad iga reexatay iyo anaa waardiyaha noqonaya iyo kan qoraya waaba laysku dilaaba waa Marka meeshaasuu rabaa in laysku dilo.
Heshiis laguma ahan iyo Aad iyo aad. Si fiican. Wuxuu rabaa inaan Wacbuudhan iyo Harti Abgaal iyo haddii la Wacaysle aysan isku khilaafin.
Iska taaban.
Ilan golihii dhaqanka beesha ayaa asaga nusdambeed u ah.
Aan ogolayn.
Waa sax. Waa run.
Hadda Marka annaga golaha dhaqankuna meeluu jira ma aqaan.
Waa run.
Inaanaan lahaynna waa filaya.
Waa gart, waa gart.
Hadda waxaanu meesha waa ujeedaa meel cidlaa inta iska helay.
Si fiican.
Uu hadba dhinac Ugu galgalanaya.
Uu hadba dhinac ugu galgalanaya. Waa gartay. Waxaan rabaa xisbigan iyo dadkan aan kuleeyahay waa Habargidiro, haddii Alla kood maayo la ordaya oo saq dhexe sacabka kugu kicinaya iyo caagga ay isla dhacayaan birmada birmada ayo koole. Macnaha ay meesha u geeyeen iyo waxaan ay wadaan may fahansiin kartaa niga?
Lagu fahansiiy.
Iyo waxa ay ku bedesheen, macnaha ilaan wax ma ogtahay macna lagu bedeshaa wixii.
Hahay.
Haye.
Horta waxay ku bedesheen horta waa gunnimo.
Waa gar.
Sida guud.
Inna lilaahi wa Si fiican.
Gunnimay horta ku bedesheen. Sida guud.
Aad iyo aad.
Annagoon waxba gubaabeyn, annagoo dad isku dilayn, annagoon cidna nacbayn, runtaan sheegaynaa. Waxbaa
Isku dirba, isku dirba maaha, dantiina raacda, isku dirma.
Dantaana raaco, isku dir maaha.
Waa run.
Waxaan marka kuu sheegaya, Habargidirta horta waa lafa badan.
Si fiican.
Maantana qoloba mustaway ku sugan tahay.
Waa garta.
Horta qola booskeedii joogta ma jirto.
Waa sax.
Waase la isdhaamaa.
Aad iyo aad.
Saruur iyo hadda nimanka la yidhahdo Duduble, nimankaas maba iyagu maba waaba lama heli karaba.
Waa garta.
Habargidirna uma tirsana, Xasanna uma tirsana sidaan u malaynayo.
Waa garta.
Maba arkinba, dagaalna kulama jiraan, isaguna hadda dhibu ku hayo gaara.
Waa lama heli karaa nimankaas. Waa garta.
Marka nimankaas nimanaan meeshaba joogin inaan xamanno maahan.
Kow, waa qodob.
Saddexdan kalaa soo hartay.
Waa garta.
Sacad nimankii ahaa wuxuu ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Uka Cayr iga bilow, Cayr xaguu geey?
Cayr miyaan kaaga bilaaba? Cayr horta tareenka Xasan Sheekh Maxamuud maba saarnaba.
Waa garta.
Mana ka tirsana. Dhibaatada ugu badan reerka u geystana waa iyaga.
Waa garta.
Hadda ka horna sidaasuu ugu geystay.
Waa garta.
Waa ilaa iyo Gurceelo inta ugu tago kusoo dilo, kusoo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Inta isu adeegsaday.
Si fiican.
Maantana dhibaatada ugu badan ee dhimasho dadka ay gaartay Habargidir waa iyaga. Horta waa la
Su-aalan ku weydiiyey, raggii Allah u naxariistee Goobaale iyo haddii la kulma Mahad Salaadkan hadda jooga iyo waaga aad sheegaysid raggii Gurceel haddii la kulma ka shaqeynaya kamid ahaayeen. Goobaalena waxaa la yidhahdaa ilaa haddeertaan Xasan Sheekh isagaa dilay oo haddii barnaamijkii asasiinadii lagu dilay isaga ka dambeeyaa la yidhahdaa. Ninka la yidhaahdo Mahadna waa ka hadda la shaqeeya. Maxaad u leedahay marka tareenka ma saarna Cayr? Sow Mahad maaha ninka taliyihii nabad sugidda oo haddii la kulmaayo hawshan asagu kala wada?
Anigu waraan ku siiyo. Tareenkaas cayr ma saarna.
Waa garta.
Weliba waxaad ogaataa inaysan saarnayn. Laakiin hal midaan horta cayr ku ammaanaya. Dowlad ma xuma inay ku disho ama ku xoog sheegato, ma xuma.
Waa sax.
Oo waa dowlad.
Waa run.
Ummad Soomaaliyeed oo dhan weeye.
Waa sax.
Laakiin marna madaxa dhulka uma dhigin, weli lama arkin cayr u rishweynayo.
Waa sax.
U fiirso.
Aada iyo aad.
Maalinkii uu soo bilowday inay yaqaaninaada moodaa maalinkii ku bilaabeen.
Si fiican.
Xilkaasaan haysanaa iyo waxaasuu na siiyey, inuusan wax siin waa ogaayeen, gunnimo wuxu ahaayeen.
Waa sax.
Oo wuxuu wax kala ahaayeen.
Aada iyo aad.
Wax la dagaalay oo inta qori kala hor yimid ay isxabadeeyeen ayagaa ka jira.
Maba saarna marka tareenka.
Haba dilo.
Waa
Ma saarna, mana ka tirsana, waana ogyihiin.
Waa garta.
Gebigood sidaasay uga wada baraarugsan yihiin, gabar iyo wiil, dal iyo dibad meeluu joogo. Hal nin cayro muxaafid arki maysid.
Waa garta.
Dadka meelaha u raacraaco isku sawsawirana kuma jiraan iyagu.
Si fiican.
Horta Horta nimankaas keligiis maahan, rag badanaa meesha jooga.
Mahad Cayr maahan miya asaga? Aad iyo aad.
Laakiin dadkaasu cayr dee umana tirsana, waxna uma qaban.
Meeshana cayr uma joogaan.
Tashan maayaan, umana joogaan meesha.
Waa garta.
Asagaa geystay.
Waa garta.
Midda kale, cayr ninkaanu xilalkiisii wuu ka qaaday.
Kow.
Cayr xilalkii uu hayey Xasan Sheekh waa ka qaaday.
Si fiican.
Ninkuna mar hadduu dowlad kuusoo dhex maro, Hadda ka horna Aadan Cadday qisadaas oo kale dhex marta.
Si fiican.
Waa qiso dheer oo hadda aanaan ka gaarin.
Aada iyo aad.
Marka hadduu ninku shaar dowladeed kuusoo dhex maro, wixii waa un dowlad, magac dowladeed ku socda, soo maaha?
Si fiican.
Sida aad dowladdaas u bedeli lahayd inaad xoogga saarto maahane, haddaad iyada la dirirto, horey baa 10 jeer dadkan waxaa ugu yeeray magaca ah Habargidir oo dhan dowladay dumiyaan iyo waxbay rideen.
Dowladiid waaye.
Iyo dowladiid waaye. Wixii horaan sidii layskaga dhaqi lahay oo looga galgala lahay la rabaa moogay, hadda balaayo kaluu raba inuu nagu sii tiro.
Waa garta.
Oo dowladdiisa madaxa isgelin.
Aada iyo aad.
Waa loo daayay, wixiina hadda waa kasii dhammaan rabaa.
Si fiican.
Marka Cayr nimo kale waxay diideen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka dowladda oo iyagu wax kuleeyihiin oo uusan ka xigin inuu lacag ka siisto.
Waa garta.
Meelna waa kula dirireenoo weli waa joogaan.
Si fiican.
Meelna waa ka dirayo, waa uga adkaaday, waa uga tageen.
Waa garta.
Markaasuu niman qaraabadiisaa siiyey oo maanta gadgadanayaan ay goobeynayaan.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Horta Cayr waa saas.
Si fiican.
Kamana tirsana dowladdiisa, wixii ay bi'dana looma haysto. Bannaankayna ka yihiin, shuqul iyo shaqana kuma le.
Waa garta.
Qofkii joogana waa qof uu asagu keensaday, qof inta Cayr ka tashaday yiri ninkaana na anfaca maaha.
Waa garta.
Waxaa soo haray Saleebaan. Marka horta Cayr iyo Xasan halkaasi u joogtaaho, ama inta rag keensada ha wato ama yuusan wadan, marna looma soo dhawey karo.
Aad iyo xisbiga Xasan iyo Cayr kama tirsana.
Shuqul iyo shaqo.
Tareenkana ma saarna.
Tareenkana ma saarna.
Aw, tareenkaasi beri horuba istaagay.
Midda kale waxaad ogaataa, nin baa yidhi, baa la yidhi, nin aad u sab jeclaay yaa la yidhi, yaa maanta magaalada haka tega, tuulada Allabaryaa ka jiray. Wixii suu sugayay goor xolo gaajana hesha, casir ay tahay, iyo wuxuu arkay xeerooyin hilbasaa uga laalaadaanoo meel lagula sii ordayay. Nakeen nakeenaa la yidhi, wuu orda isna, waa la yaqaana si fiican ugu fiican oo Allabariga. Si usii ordayo mar meeshii masaajid baa lala galay, waxaa la islaa casirka marka laga soo baxo dadku shan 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 ha la yidhaahdo. Waa ka gadaal u laabtay markuu arkay masaajidka albaabkiisii. Saali war nakeen, markaasuu yidhi iga wad soor masaajid gasha alla iga qaadi.
Aad iyo aad.
Horta Cayr halkaasi ka joogta.
Si fiican.
Xasan wax hoos galay waa ka tufan Waa ka tufan yihiin.
Ilaahay naga waa garta. Aad iyo aad, waa qodob.
Waxaa soo haray Saleebaan nimanka la yidhaahdo.
Waa garta.
Ma ku xijinaa?
Haa.
Sacdan ku xijinaa?
Maya, Saleebaanka igu xiji bar.
Wuxuu u sheegay nimanka tareenka saaran waaye, hadda Saleebaan o dhan lama kulmee.
Si fiican.
Cayr oo dhanna lama kulmine.
Waa garta.
Haddaba wuxuu ka soo dhaadhiciyey, waa idin jecla.
Si fiican. Waa garta.
Iga soo qaadi war horta Saleebaan inta u tagteen ama dhulka ay ku fadhiyaan iga keena, ama dhaqaalihiisa iga keena.
Waa garta.
Oo nimanka soo gacan mariya.
Aad iyo aad.
Waa u tageen, waa la fadhiistay, waxaa la yidhi seen dhulkan inagu? Markaasuu yidhi adinka madaxweynaha idin jecla hadlinina. Waa jeclahay yuu yidhi. Afkiisa miyaad ka furtay? Afkiisaan ka furnay yuu yidhi, nimankaas waa jecla.
Waa garta.
Gadacday u dhaceen, waxaa la yidhi naga dhiiba.
Haye, madaxweynahana jecel.
Madaxweynahana jecel.
Waa gartay.
Wax allaale iyo wixii calaa boos nus nus boos uga cabirtay waa gatay.
Waa garta.
Haddeertaas meeshaad ku aragto waa Waa idin jeclahay.
Waa idin jeclahay, dhulkana iga
Ay ragga ku jeejeefaan.
Waa garta.
Hadda anigu Xasan Sheekh Maxamuud jacaylkiisa waxay uga baahan yihiin waa fahmi waaye.
Hadde Si fiican.
Waxaan maqlka maqli jiray. Saleebaan waxdiid looma tilmaamo iyo Saleebaan lama gaado iyo iyaga ama xasan waxa been inay yihiin aan Ay faataadhigu hayeen.
Waa gartay. Waa beri hore waxaas inta Xasan la arkan wey. Si fiican.
Waxaad ogaataa, nimankii dhammaa waxay fahmi waayeen, war dhulkan maadaa naga xiga? See lacagteena kugu siinaa?
Waa gartay.
Dhulkan maadaa naga xiga?
Si fiican.
Haddii dhulku dhul sharci dowladeed lagu gadayo uu yahay, adigay annaga inaloo dhexeeya sharcigu qaba.
Waa gartay.
Ma ahna adigu aniga wax kala gadano.
Huwa adigu madaxweyne tahay, goormaad noqotay nootaayada? Goorma madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furatay nootaayada?
Nootayada
Bismi illaahi raxmaan, haye.
Marka lacagay ogyihiin inay tuuga tahay oo aysan garyaqaan war ka hayn oo xeer ilaaliya ogeyn oo hanti dhowr ogeyn oo maxkamad marayn oon cidna war ka hayn.
Hanti dhowr ogeyn. Aad iyo aad ayay iskaga shubeen bangiga.
Oo Ninuu gobolka keensaday oo xaalkiisa aan la ogyahay oo la yaqaano iyo asaga ay ka wada shaqaynayaan oo lacag u jeedaan in la dhacayaa oon balaayo aan ummadda kale la qabin oo afarta dhinac magaalada ka socda Yay dhaheen haye siiya, waana jecel yahay.
Waa sax. Aad iyo aad.
Xilal ma uusan siin.
Waa garta.
Wax xilal husiye male, xil weyn oo maanta la sheegay yaqaano carabku soo qaban karo weli uma magacaabin.
Waa garta.
Sidaasay taa waxay u haystaan haddana Qoorqoor inuu iyagu ka dhigay, isagu ka dhigo madaxweyne uga dhigay.
Inuu jecel yahay. Waa gartay.
War Qoorqoor hortiisa u ahaa.
Kow.
Horaad u haysateen, isagu muxuu idin siiyey? Wax uu siiye male. Sidaasay tahay waana jecel yahay kuleeyihiin.
Waa madaxweynaha
Hadda Odawaa u fiirso, nin dhanoo wasiirka arrimaha gudaha gaaray oo isle sanadkan madaxweyne wasaare u tartami doona mase madaxweyne.
Si fiican.
Wuxuu ku qancay xisbi yaroo waraaba utaaga.
Oo uusan musharax ka noqon karin, haddii la kuma gudoomiye gobolka Banaadir isaga sharaxi karin.
Waxna isaga sharaxi karin.
Xildhibaan waxa uu iska sharxi kara ay tahay golo deegaan oo iyadana loo tirinayo.
Horta asna intaasoo ku qancay.
Waa gar.
Hankii laga qabeena saqiiray oo dadka cidda hanka ka qabto isleed ma ra-iisul wasaare u noqon doona mase madaxweyne.
Aad iyo aad.
Waa agtooda waa ka saqiiray.
Waxaan islahaa waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la tartami doona.
Haba sheegin.
Waa garta.
Marka horta wuxuu ku joogaha laleeyahay hushansanayaa madaxweynaha i jecel.
Waa garta.
Bal madaxweynaha i jecel ee kursi noqo.
Kow kow kow.
Horta u fiirso.
Waa garta.
Rag waa nin hashiisii lagu hormaalay.
Si fiican.
Oo uu xisbiga uu kusoo dagaalamay iyo wixii codkii uu Gaalkacyo ka soo qaatay oo reeraha dhali lahaayeen waa nala jecel yahay usoo qaaday matalaada.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa garta.
Waa jacaylka Xasan muxuu iyo nacaybkiisu miyay ul ku noolaa jireen?
Waxba ma gooyabe.
Bal u fiirso.
Waa garta.
Dhulkii Saleebaan deganaa ee dowladdu lahaydna waxa weeye wuxuu u sharciyeeyey lacagta ka keen waa jeclahay.
Waa garta.
Waad ogeedo reer Ood Weyne dad ahaa xogaa maalmo xogaa dagaalamay.
Si fiican.
Meelay ku dambeyda maqan iyagan markii loo sheego kol madaxweyne inuu jecel yahay iyo iska ogolaadeen beririfti.
Waa garta.
Waa kaa wax laga dhaadhici karo ma jiro.
Xilalkiina.
Xilalna ma jiraanoo waad aragtay oo midka qaraxa sheega uu yiri Muuse Suuday moogta.
Aad iyo aad, halka qaraxa ka hortaga iyo halka sheego, halka loo diray iyo halka soo sheega. Labadaas uu nasiir asagoo laba wasiir saluugaya.
Laba wasiir buu saluugaya, hankiisa fiir meeshuu joogo.
Aad iyo aad.
Laba wasiir buu quursanayay oo amniga iyo warfaafinta ah.
Si fiican.
Markaasuu Alcadaala
oo niic ah.
Oo wasiir ku-xigeen warfaafin neec ah oo ninka qaraxa sheegaa iyo sida abtilada u dhacday falanqeeyo meesha tago soo arka.
Sax.
Iyo
maclimaheediyo ka hortaga.
Khatarta ninka loo diro macalimaheediyo ka hortaga.
Aad iyo aad.
Waaba halisba naftiisa baa halis ku jirta.
Si fiican.
Labadaas. Hadda anigu xil buuran uma arko.
Waa garta.
Haddana adigu waxa maxay aad
Qaraxay ka hortagaan, midna waa soo sheegaya. Adigu xilalka qaraxay ku saabsan yihiin ka soco.
Qaraxay ku saabsan yihiin.
Waa garta.
Marka intaas.
Muuse noonu balaawo. Muuse ma sahlana.
Sahlanaasho kale maaha.
Waa garta.
Muuse wuxuu yaqaanaa subaxii asagoo wax doonaya gurigiisa ka soo baxa.
Aad iyo aad, asagoo wax siduuna ku laabtaa.
Asagoo wax sidiinu ku laabtaa.
Waa sax.
Hadduusan xitaa wax sidiinu ku laabto, sababaha ka hor istaaga u waayay oo isweydiiya.
Waa run, waa run.
Laakiin dadaa iska soo caraabaya iskana hoyaadaya.
Dadaa gabdhahoodii haddii la ku idmaayo guryaha aad moodo inay Israa'iil ku duqaysay meeshaan.
Ku duqaysay.
Waxay leeyihiin waa dheregsanna annagu iyo amnigaan ka shaqayna ya.
Amnigaan ka shaqeynaa,
Wallaahi bilaahi talaahi waxaa igu soo dhacday qasa igu soo dhacday marka arkay gabadhaas guriga hor taagan tahay. Qof kastoo Soomaali sawirkeedu waa caano, waa la arki karaa.
Caan waa la
Ya, waa la arki, qasa kugu soo dhacaysa marka aragto.
Kuwana saas madaxtooyada ugu soo dhaweeya.
Laa ilaaha ila Allah.
Sug marka.
Waa garta.
Waxaa marka kuu sheegaya ninka ku dhahaya amniga annagaa sugno, balaaya ma jirto, amnigaan haysanaa. Nin wax cunaya oo xil haysta, xoolana haysta oo feegaarayo faraxsan oo dherganaad waardiye u tahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa kaloo daawanaysaa dadkaagiioo dhibaataysan oo rafaadsan.
Waardiyaha keliya maahana, hadduu waardiyo ninkaas u yahay oo uu dadkiisu ka nabadgelaya waa fiicnaan lahayde. Subax kasta reeraa la yidhaha ku jarmaada soo burburi.
Soo burburi.
Oo haddii la kudmaayo barakace ayaa subaxba reer loo soo diraa.
Foolxumaa meesha ka weel gashay.
Waxaas marka wax.
Waxaan rabaa marka Sacad reerka le soo haray.
Waa garta.
Halkaa haddaan Saleebaan uga soo baxo, Cayrna ka soo hadlay. Sacadaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa garta.
Sacad horta waxay ka mid yihiin lafaha dhibka ugu badan oo Xasan ka soo gaaray.
Si fiican.
Wax barakac la yidhahdo gobolka Banaadir iyagaaba lagu Iyagaa la ballaysiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka nool marka la yidhaahdo. Dadka dhintayaa ka horreeyey oo qabuurihi oo marka hore fagay.
Waa sax.
Soo ma ogeyn?
Aad iyo aad.
Kadibna Sacad buu ku xijiyey.
Waa garta.
Dabdamiskuu ka bilaabay iyo Saybiyaano.
Si fiican.
Nin sarkaalaan umaleha inuu Saybiyaano ku dhintay.
Aad iyo aad.
Waxaana ninkii horboodayay Liibaan Shuluq oo ahaa.
Waa garta.
Oo Xasan dadkaas u soo dhex maray.
Si fiican.
Anugu hadda Liibaana dhul qaatay, Liibaana dhul naga aruusay dad leeyihin, waxaan qabaa inuu warkaas qalad yahay.
Sax.
Dadkaan la eedaynaya la iska daayo.
Waa garta.
Waddankan Liibaan madaxweyne kama ahayn.
Si fiican.
Waxaa madaxweyne ka ahaa nin.
Aad iyo aad.
Ninkaasay ku xiran tahay inuu ku necab yahay oo cadow kuwa arko iyo inuu muwaadin kuwa arko.
Aad iyo aad.
Waxaa haddii lagu burburiyey.
Hadduu muwaadin kuu arkana sida Muuse Suudiyaa deganaanaysaa, aad mirinaayo deganaanaysaa.
Deganaanaysaa.
Hadduu cadow shisheeyaa kuu arkana sida tarabuunka lagugu babajinaya.
Iyo hahey.
Aad iyo aad.
Iyo sida Cornel Cofi oo kale.
Si fiican, aad iyo aad.
Ayaa gurigaaga la burburinaya. Marka waxaad ogaataan Sacad marka nimankii sidaasa dhibkaasu gaaray. Ma ahayn niman fahmi waaye.
Waa garta.
Waana fahmeen markii hore.
Waa garta.
Cabdi Qaybdiid waa kii hadlayay.
Si fiican.
Aadna uu maad aragtay in sharaf le u hadlay.
Si fiican.
Kadib aa laakiin wax isbedeleen.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa lagu qanciyay, hadda horaan kugu sheego kuyin Habargidir waana isgaade.
Waana la gaadaya.
Waana la gaadaya.
Waa sax.
Hadda ma badbaado baari ninka 100 nin goobta waa tii layidhi.
Si fiican.
Adigiina haddaad isgaadaydo laguna gaadayo, sidaad badbaadda waa adagta.
Waa adagtaa wallahi, waa sax.
Marka Cabdi Qaybdiidka caradiisii la ogaayo Galmudug doorashada maalayacniga isdiiwaangelinta Galmudug lama gey kara lahaa. Meel lagu heshiisiyey, meel lagu xaal mariyey, Xasan meelay isla fariisteen iyadoon la aqoon.
Sawkii waxaa islaha raaligelinta ugu tagay Hotel Jasiira.
Waxaasoo amar la siiyey ahayd.
Hadda heshiiye ah hadduuba la yiri aniga iska daayay beeshaydii soo raaligeli haddiiba la yiri.
Ma heshiinin. Waa niyo hanyaryaa jirta.
Waa gar.
Meesha ibtilaa meesha ka socota.
Si fiican.
Liibaana inta gacanta qabta u geeyaan maqla Cabdi.
Waa gar.
Markaasuu yidhi aniga ha ii keeni, bas bas, raalli ahaw. Shukran.
Ha ii keeninay. Ord Hotel Jasiira ragga ku jirsan.
Odayaasheeda ugee.
Odayaasheeda ugee.
Waa garta.
Ha gonta qabsada iyaga wiilkooda u gafay.
Waa garta.
Uu yiri doorasho ma gey kara Galmudug.
Si fiican.
Waa haddaba fiirso. Waa Cabdi Qaybdi ninkaasaa laleeyahay.
Waa garta.
Waa Cabdi Qaybdi.
Si fiican.
Calaa kulli xaal marka waxaan rabaa Waa la jabay.
Waa la jabay wallahi.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego jabka haddaa kana ugu daran. Haddii Galmudug Xasan Sheekh waxa uu damacsan yaha ka sameeyo, markaasaa toos loo jabay.
Waa garta.
Intii ka horreyd wallahi lama jabin. Dadku hadda waxay ku marsiyoonayaan ninku waa noo gambaday, bale ninka ma aanaan ogeyn. Qaaraa kule.
Waa garta.
Qaaraa madaxweyne Soomaaliyeed iyo nin quman u haystay.
Si fiican.
Qaaraa
Qaaraan weli miirsan.
Qaaraan weli miirsan. Hadda waa la iska soo daba miirsan.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waa
Miirku wuxuu usoo dhacaya daqiiqa daqiiqadiisa ka soo daba dhacaya.
Dhacaya.
Sota istaal miyaa la dhihi?
Ha, sota iskaal. Laakiin waxaa dhibka jira Goorta la miirsaday yaa waxay noqotay goor xeray funaal kala dhaceen.
Miirkiyaa iska soo daba dhacaya. Waa garta.
Balaayadana waxaa keenay kuwa idaacadda camal dadka u seexinaya maaragta oo isaga la jooga oo le balaaya ma jirto.
Amnigaan ka shaqeynaa.
Amnigaan ka shaqeynaa.
Waa garta.
Yaa dadka wasaasiyey.
Waa garta.
Qof walba markay wax tabataba oo wax yar dhiriftaba, midaa wuxuu leeyahay asaad madax ma jiraan.
Si fiican.
Shaydaan camal dadka u waswaasiyeen.
Waa garta.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaad ogaataa Xasan wuxuu kusoo qanciyey nimankaas Sacad siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda Galmudug dhibaatada uu la damacsan yahay
Inay gacan ka noqdaan.
Inay iyagu garwadeen ka noqdaan.
Waa garta.
Kursigana uu u dhacayo.
Si fiican.
Madaxweynaha Galmudug. Oo Libaan Shuluq ka dhigay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wax lala yaaban yahay waaye, waad og tahay oo beelihii kale uu ku dhici waaye.
Waa garta.
Uu ku dhiiro waaye.
Waa garta.
Qoorqoor Saleeba ku dhiiro waayo, Qoorqoor isagaa madaxweynaha.
Si fiican.
Nin asagii madaxweynahana isdumi maayo, qofku isdumi maayo.
Si fiican.
Cayrna Xasan wuxuuba waa ka tufan yahay, waa ogyahay inuu ka tufan yahay.
Waa garta. Waa arkay, ayaguna waa arkeen.
Kuwa isaga la socdana yaaba qaar
Umaba xisaabsanaba Cayrba.
Uma xisaabsan, waaba ogtahay.
Dad wuxuu haddee lakumaa wataa, markuu rabana uu xayndaabkiisa ka saaray uu leeyahay banaanka seexda, markuu rabana uu leeyahay gudaha soo seex.
Gudaha soo gala.
Aad iyo aad.
Iyagaas laftoodan xataa Cayrka dhexdiisa macno kala hay.
Waa run, waa run, wax macnaa kama.
Waad og tahay oo dhowr jeer hadda kahor xabad afka laga geliyay. Oo la racdiyo deegaanka.
Aad iyo aad.
Mar allaale markii la maqlo waa u socdaan deegaankii u safri rabaan.
Si fiican.
Dadko dhan isku kacay.
Waa run.
Oo laleeyahay ha noo imaanina, kun magacoo kala duwanaa loo bixiyay.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa dad la jecel yahay maahan.
Waa garta.
Deegaanka awal dad hore si ugu laayey, hadba shaar usoo xirtay, hadba cadow usoo raacay.
Waa run.
Dad badan laayey waay.
Waa sax.
Waana loo diyaarsan yahay iska dhicintooda.
Si fiican.
Marka wuxuu ogaaday kuwaana inaysan maanta reerkan dhex mari karin.
Aad iyo aad.
Sacad uu yidhi haye marka.
Waa garta.
Sacad si isoo ordaya Gaalkacyo ka degay, sida inaysan Gaalkacyo Galmudug ka tirsanayn ayay Gaalkacyo ka degeen.
Waa garta.
Meeshii waxay ka hirgeliyeen doorashadii iyo wixii. Waa hadda Galmudugtii joogta, dowladdii o dhanoo jirta, wasaaraddeedii joogta, waxba aysan ka ogeyn ayay waxay fureen diiwaangelin iyo suulsaar iyo waxay fureen, maxaan ku yidhahdaa, doorasho qof iyo coda, boorar xisbiga Damuljadiid wixii dhajiyeen.
Waa garta.
Arrintaasi fadqalallo iyo dhabar jabin Galmudug lagu sameeyey, Habargidir lagu sameeyey wey.
Waa garta.
Dadku hadduu wada dhashay, cidna la dulmi maayee, dulmi nala ku wado oo marasteenna iyo deegaankana in lagu holciyaal rabo, sacdo ha soo horkacinina lagu yidhi.
Waa garta.
Haddaad soo horkacdiinna oo Galmudug aad nabadgelyo u diidaanna, Gaalkacyaad ku ekaahaydin.
Waa garta. Galmudug haddee Xasan intuu ka rabay ah hadduuba Galmudug kala saar saaro oo saas u kala
Maxaad samayn kartaa marka hore? Maxaad samayn kartaa?
Maya, Maya, dadku dad wada dhashay.
Adigu Gaalkacyo nin Sacada ka celin kartaa? Adigu hadda ka jawaab. Gaalkacyo nin Sacada ma u diidi kartaa, ma dhihi kartaa kuma xaflad?
Maya, looma diidi kara, laakiin waxaa laleeyahay
Hadduu isagu nidaamka u hogaansamayn oo isagu kala dambeynta ilaalinayn,
dadkan maya, anu midaan hubaaba, Habargidir maantay waa waxbay kala maqlaysaa.
Habbay kala maqlaysaa.
Xasanaa isku Xasanaa abaabulay.
Anigu waa qaba taas.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan arka Cabdi Qaybdiidoo warqadii xumed la taagan oo saa isku sawiray.
Ay tiri gabadhii Garowe joogtay. Ar maxaa liirana ii keenay tiri.
Maxaa aniga qof weyn aniga neerana ii geeyay.
Puntlandna waxbaan ka ahaaye.
Puntlandna waxbaan
War Cabdiyow, Galmudugna waxbaad ka ahayd.
Waxbaad ka ahayd.
Maxaa?
Odayga ciddana waa tahay.
Wallaahi bilahi talaa waa.
Nin jananana waa tahay. Ilaahayna wax hanti waa ku siiyo maanta nin Xasan u gumooba maahid.
Waa sax.
Xilkan aad haysatana weligaa intaad nooshaa waa haysanaysaa.
Waa run.
Because waa u qalantaa oo nin magac laa halka Muuse Suudi baad dadkan u joogtaa.
Aad iyo aad.
Cabdiyow, ka joog waxaad ku socota.
Maandhow raalli ahaw waxaas kula hormaray.
Maano raalli ahaw dhaan waxaad cabdiyaan ahay. Idinka moodo maahi.
Aad iyo aad.
Maano nirana maxaa ii geey inaad tiraahdahay.
Si fiican. Waa run. Galmudugna weliba waxbaad ka ahayd.
Galmudugna waxbaad ka ahay.
Si fiican.
Haddana lagaa tala diidi maa, ina Qoorqoor kaa tala diidi maa.
Waa sax.
Maamulka Galmudug oo dhan kaa tala diidi ma, oday baa tahay.
Aad iyo aad.
Hadaad inta Galmudug Gaalkacyo tagto, gogol dhigto, Cadaada tagto, Dhuusamareeb, meeshaad tagtaa dhigi kartaa.
Waa run.
Lagugu imaanaya, oday la dhegeysanayaa tahay.
Aad iyo aad.
Sabab kugu kallifi Sabab kugu kalifi karta adoo niiro wata inaad daaqada ka soo gasho Galmudug waa la fahmi lahay, waa la leeyahay.
Adoo niiro wadan. Ma fahansanin wallaahi bilaahi.